Daawadayaal, qaybta afraad waa wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ee Falastiiniyiinta. Qoysas ayaa la dhameeyey. Qoyska Rami Cabdu ayaa ka mid ah dadka aadka loo laayay, qoyskiisii oo ka tirsan hay'adda Human Rights Monitor ee loo yaqaano the Euro Mediterranean Human Rights Monitor ayaa la yidhahdaa. Marka waxa ay hay'adiisa uu sheegay in dhammaan qoyskii halkaasi lagu laayay uu ka mid ahaa qoyskii reerkiisa iyo kuwo kaloo tartarab loo laayay. Qoysas kale ayaa la sheegay in iyagana lagu laayay saacadii ugu dambeeyay Qasa. Boqolaal iyo boqolaal qoys ayaa la sheegay inay halkaasi ku dhammaadeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in Israa'iil ay mar kale sii wado xasuuqyada aadka u daran iyo beegsiga aan kala sooc lahayn. Ururka Xuutiyiinta ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in dowladda Maraykanku ay weeraradii ugu dambeeyey ee soo qaaday ay yihiin kuwo xero xero ah. Waxayna sheegeen in gobolka Sacda weerar lagu soo qaaday ilaa iyo saaka iyo xalay oo mir ah. Waxayna sheegeen iyaguna inay jawaab celis aada u xoogan ay sameeyeen. Xuutiyiintu waxay ka digeen in weerarka ay yahay mid ay iskaga caabi doonaan tabar kasta iyo taageero kasta oo ay heli doonaan. Waxayna sheegeen inaysan waxba dhulka ka oolin. Waxayna ku tilmaameen inay tani noqon doonto mar ka dambaysa mid sii socon doonta, isla markaana sii adkaan doonta, iyagoo sheegay in gebi ahaanba hanaanku uu yahay mid aada u weyn. Dhinaca kalena dowladda dalka Qatar ayaa Rwanda iyo madaxdooda iyo weliba waddanka loo yaqaano Congo isugu keentay halkaasi. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo madaxweynaheeda Felix Tshisekedi iyo madaxweynaha Rwanda Paul Kagame ayaa wada hadallo halkaasi ku leh, kaasoo ay dhexdhexaadinayso dowladda Qatar oo iyadu hadeerto yeelatay miisaan aada u xoogan oo dhinaca dhexdhexaadinta. Qatar amiirkiisa amiirka ayaa leerkiisa kala dhex fadhiya labada nin, islamarkaana si wacan u dhageysanaya, islamarkaana ay u muuqato inuu iyaga laba kursi oo isku mida uu ku fadhiisiyey, isaguna uu kursiga shirgudoonka uu fadhiistay, saddexda kursina saddex kursi oo isku nooc ay yihiin. Waxaan la arkaya iyadoo wadahadalladu intii ay socdeen uu gudoominayay. Dhinaca kale waxaan la keenin meesha wax biyo ah iyo wax cunto ah, maadaama Ramadaan lagu jiray, iyadoo la sheegay in labada madaxweyne ay sida muuqata ay xushmeynayeen amiirka oo soomanaa. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay intii wadahadalladu ay socdeen gebi ahaanba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo madaxweynaheeda Felix Tshisekedi iyo kan Rwanda oo ay maryaha dhiigga kala furtay laga wada hadlay dagaalada ay kooxda M23 iyo ciidamada waddanka Rwanda oo iskaashanaya ay kusii riixayaan halkaasi. Waxayna u egtahay ayaa layidhi in laysku raacay si guud in loo sii wado wadahadallada iyo in sidoo kale la dhiso ayaa layidhi hanaan nabadeed oo wax ku oola. Tan ayaa imaanaysa kadib markii ay wadahadaladii gogasheeda uu dhigay madaxweynaha dalka Angola, kuwaasoo magaalada Luanda ee xarunta waddankaasi ay kaga boodeen kooxdu, kadib markay sheegeen in madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay ka doonayaan in uu nabadda isaga marka horeysa ka soo go'do, isla markaana uu si public uu nabadda ugu dhawaaqo, kolkaana ay sameyn doonaan. Wadamada Poland iyo wadamo kale loo yaqaano Balticska ayaa iyaguna waxay ka dhawaajiyeen in gebi ahaanba ay joojiyeen hanaankii ay ku xakamey jireen hubka. Poland, Lithuania, Latvia iyo Estonia ayaa war murtiyeed ay soo saareen waxay sheegeen inay ka baxeen heshiiskii loo yaqaanay Ottawa Convention ama axdigii Ottawa. Axdiga Ottawa muxuu ahaa? Marka horeysa axdiyada caalamka oo dhan ee burburaya maalin walba waa inaad sii barataa. Midba maalin walba ilan beri hore ayay wadamadan reer galbeedku ay dunida waxay u samaysteen xakamihiina iyagaa dadkii ka furay. Sidaa daraaddeedna hanta harubla ayaa ka dhacday. Ottawa Convention wuxuu ahaa waxaa loo yaqaanay heshiiska xakamaynta iyo joojinta aasidda miinada, kaasoo mamnuucayay in miinooyinka wadamada lagu aaso ama dhulka lagu aaso si aysan dadka u dhibaataynin. Waxaan dhihi karaa dunida inteeda badan 1999kii 160 dal ayaa saxiixay, oo marka laga reebo wadamada Ruushka iyo Maraykanka intooda badan ee caalamka oo dhan way saxiixeen in aysan miino aasin ayay saxiixeen. Wadamadii markaasi dhammaantood arrintaasi sameeyey oo dhan ayaa hadeerta waxay dib uga baxbaxayeen heshiisyada caalamiga ah. Afartan dal waxay yidhahdeen miinooyinkaan aas jirnay hadda kadib waa aasanaa, nalaga joojiya inaanu aasno, taasoo ay sheegeen in ay uga gol leeyihiin in ciidamada Ruushka ay iskaga xakameeyaan marka ay wadamadan kusoo duulaan. Waxay sheegayaan in heshiisyada iyo waxa la dhoodhoobaya hadeerta Maraykanka iyo kooxdiisa ay wataan ay keliya oo yihiin, ay yidhaahdeen, muddo kooban wax sii soconaya, taasoo ay ku tilmaameen mid aan gebi ahaanba cidna qaadan karayn. Haddaba kooxdii Axmed Al-Sharax ee hogaaminaysay waddankaasi Suuriya ayaa ugu dambeyntii 3 bilood kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay baabi'isay wixii ugu dambeeyey ee hub ah ee hadeerto ay og tahay, waxaanan ogeyn ma jiraan, ma hubna yidhahdeen, weli waa raadinaa bay yidhahdeen, ee hubkii ee waddankaasi uu haystay ayay markii koobaad ka hadlay. Kooxdan oo saddexdii bilood iyo barkii ugu dambeeyey waddanka ka talinaysay ayaan hal maalin cambaarayn Israa'iil duqeymaheeda. Duqeyntii ugu dambeysay habeen hore ayay dhacday iyo xalay iyo shalay subax ayay dhacday. Magaalada Darca ayaana goobihii ugu dambeeyey lagu baabi'iyey. Ku dhawaad 20 qof ayaa halkaasi lagu dhaawacay, dhowr kalena waa lagu dilay. War ay soo saartay kooxda loo yaqaano White Helmets oo ahaa kooxdii wadaniyiinta ahaa ee dalka ayaa dib isku abaabulay. White Helmets waa dadkii xabsiga lagu baabiyey ee Bashaar al-Asad sida aadka xun ula dhaqmay, waana dadkii loo yaqaanay mudaharadayaasha, waana dadkii halganka iska lahaa. Marka si loo eego kooxdan halganka may lahayn, kooxdan halganka way dhacda, kooxdani dhiiggii dadka ayay dhacda. Ma ogtahay xaqiiqda? Ma ogtahay baan kuu sheegaya. Kooxdani ayagu alqaaciday ahaayeen, waxay u dagaalamayeen afkaar kale u dagaalamayeen.
Laakiinse dadkii soo halgamay ee Bashaar al-Asad iska celiyey, ee Bashaar al-Asad uu baabiiyey, ee uu xidhxidhay, ee uu la dagaalamayay, ayaga may ahayn, ayaga may ahayn. Ayaga mashruuc kale oo reer galbeedku watuu ahaa. Mashruuca kalena isagana ninka la yidhahdo Asadna Ruushka iyo waxaa watay qaar ka mid ah reer galbeedka oo iyagana watay. Laba mashruuc bay ahaayeen kuwaas. Laakiin dadka la baabiyey ee la laayay ee la xasuuqay waa dadkii Suniyiinta ahaa ee White Helmets ay ka mid ahaayeen, dhaqdhaqaaqyadii kale ay ka mid ahaayeen, ciidanka xorta Suuriya ay ka mid ahaayeen, waa ciidamada White Helmets ayaa waxay ku tilmaameen in ay tani tahay guuldarro aad iyo aad u xoogan oo waddanka u soo hoyatay. Waxayna markii ugu horreysay ay diideen qaabka ay maamulka Axmed Al-Sharac wax u wadaan. Hase yeeshee wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Axmed Al-Sharac ayaa markii dambe cadaadis kadib war qoraal ay soo saartay waxay yidhahdeen: waxaan cambaareynaa weerarka Israa'iil, waxayna adeegsadeen magaca Israa'iil. Inta badanna Bashaar al-Asad kooxdiisa Israa'iil bay adeegsan jireen, waxay adeegsan jireen sahnooniyadda ayay adeegsadeen. Waxaa la yidhi waxaan cambaareynaa weerarada sii socda ee gardarrada ah ee Israa'iil ay ku hayso Suuriya, kuwaasoo keliya aan xadgudub ka ahayn sharciga caalamiga ah, laakiin sidoo kale ah khatar gobolka iyo caalamka oo dhan ah baa la yidhi. Intaas lagu koobo. Adna waad akhri kartaa qaabka loo qoray. Waa qaab aysan u qorin dhammaan dadka Israa'iil kasoo horjeeda oo dhan aysan wax u qorin, sida dowladaha caalamiga, sida Yurub ay wax u qorto oo kale weeye. Israa'iil marka lala hadlayo saasay tabtaas kale wax u qoraan. Luqadan ka hadlaya, waxaanan ka hadlaya ku tarjumaya waxa weeye waa luqadda diblomaasiyadda. Marka haddaad aragto magaca Israa'iil inay adeegsadeen, waa fahantay waan malanaya. Sidaas daraaddeed inta badan yaa adeegsada ereygaasi? Waxaa adeegsada wadamada cilaaqaadka la leh Israa'iil iyo wadamada Israa'iil in cilaaqaad la yeeshaan markaasi quudareenaya ee u almiiteenaya. Labadaa qolaa waxa islaama adeegsada, cidda cilaaqaad lale iyo cidda markaa iyadu hadhowto u rahan tahay oo hadalka u socdo. Labadaa qolaa magacaas adeegsada, my experience. Dhinaca kale, daawashana qiimaha badan, weli Maraykanka waa tii uu ku celceliyey inay gebi ahaanba ay u arkaan dagaalka halkaas ka soconaya, gaar ahaan safiirka Maraykanka golaha ammaanka Qaramada Midoobay Dorothy Shea waxay difaacday golaha ammaanka ka difaacday Israa'iil, waxayna cambaaraysay Xamaas oo sheegtay in iyaga keliya ay mas'uul ka yihiin weerarkaasi. Waxayna sheegtay in gebi ahaanba madaxweynaha Maraykanku uu caddeeyey in dadka la sii daayo sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan. Balse aan dhinaca kale fiirino, shirar ay yeesheen wadamo lix ah ayaa waxay ka wada hadleen dadka la qafaasho. Maraykanka berihii ugu dambeeyey dadkiisa qafaalasho aada xoogan ayaa ku socota. Yaa qafaasha? Inta badan waxaa qafaasha wadamada Iiraan iyo wadanka Ruushka, laakiin yaa number one ah wadanka dadka Maraykanka qafaasha? Waa wadanka Ruushka. Sababta uu qafaashana waxaa weeye Ruushku inay ku bedeshaan dadkooda arrimaha siyaasadda loogu xidho Maraykanka. Sidaa daraaddeed dhowr wadan ayaa isugu yimid shir oo kale ah wadamada Australia iyo Australia waa laba wadan oo kala duwan. Australiana waa wadankaas qaaradda Australia ku yaala ee wadanka weyn, Australiana waa wadan yar oo Yurubta ku yaala. Australia, Canada, Jarmalka, Israa'iil iyo Ingiriiska. Wadamadani dad badan ayaa laga qafaashaa, waxayna samaysteen shirka cambaareynta qafaalashada. Ergeyga arrimaha dadka qafaalan ee dalka Mareykanka Adam Boehler ayaa wadahadalada wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo aad iyo aad muhiim u ah, waxayna ka dhaceen magaalada Big Sky ee Montana. Waxaana la sheegay in wadamadan oo dhan ay ku heshiiyeen in laga hortago qafaalashada dadka la qafaalanayo, isla markaana la yareeyo hanaanka noocaas oo kale ah, laguna tilmaamay mid marka dambaysa sii soco karta ama keeni karta madax furasho iyo in digdigyo kale la sameeyo. Maraykanku wuxuu sheegay bisha Abriil ee soo socota labadeeda inay soo saarayaan cunaqabatayno hor leh oo ama wax loo yaqaano cashuur xad dhaafa oo hor leh aan horeyna loo maqal dibna loo maqli doonin. Xamaas waxay sheegtay in mid ka mid ah saraakiisheedii la xaqiijiyey inuu geeriyooday yahay Cisaam al Dalis oo ahaa dadkii ugu sarsareeyey ee dhinaca siyaasadda ee ka waday ama ka mid ahaa dadkii matalayay ururka Xamaas ee ka shaqeynayay magaalada Qasa ayaa ka mid ah dadka la xaqiijiyey. Haddaba dowladda Maraykanka waa tii ay ku dhacday sida muuqata dhirbaaxooyin waaweyn ayaa ku socda Maraykanka, waxaana ka mid ah dhirbaaxooyinkaasi ku socda in wadamo badan ay ka dhaqaaqayaan. Faransiiska madaxweynihiisa Macron ayaa ka dhawaajiyey inuu aada ugu dabaaldegayo in ku dhowaad 2000 oo diyaaradihiisa Rafale lasoo dalbaday kadib markii Maraykanka laga soo jabay. Isagoo dhoosha ka quslay ayuu yihi: waxaan rabaa inaan idiin sheego in ciidamada cirka iyo dalabkooda soo gaadhaya iyo shirkadaheena cirka Rafale orderska ka imaanaya dunida ay tahay mid aad iyo aad u xoogan, taasoo gebi ahaan baynu ka faa'iidaysanay ayuu jawiga jira. Wuxuuna sheegay isagoo ka hadlayay xarunta ciidanka cirka loo yaqaano Luxley Les Bains airbase-ka loo yaqaano bariga dalka Faransiiska, Macron wuxuu yidhi: Rafale barnaamijkeena loo yaqaano waxa uu gaari doonaa dalabkiisu 2000 oo diyaaradood ilaa iyo 2035-ka. Wuxuuna ku tilmaamay in aynu balaayiin iyo balaayiin dollar aynu ka helino ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inay tani noqon doonto hanaankii ugu weynaa oo ay isugu jira diyaaradaha dagaalka. Wadamo badan ayaa la sheegay inay u dumeen. Canada ayaa dhowaan waxay sheegtay in Maraykanka ay ka dooranayso wadan ay ugu yeedhay in la isku halleyn karo Faransiiska ah. Maraykanka ayaa diyaaradihiisa adduunka loogu jeclaa hadeerta u egyihiin kuwo qiilqiil galay. Amaanaal.